Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena toddobaad Microsoft Accesska ayaan bilaabi doonaa. Fadlan YouTube-ka subscribe dheh, siina share garee si ay ugu noqoto dhiirigelin. Insha Allah cashirka maanta waxaan kaga hadli doonaa relationshipka ayaan dhigan doonaa. Fadlan relationshipkan wuxuu ku xiran yahay cashirkii hore ee ahaa primary keygaasi. Fadlan primary keyga haddaadan fahmin dib uga laabo. Maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa relationship ayaan sameyn doonaa, qaabka loo sameeyo iyo qaabka laiskugu xiri lahaa ayaan sameyn doonaa. Insha Allah waxaan ka sameyn doonaa relationshipkaasi ilaa intaasoo nooc ayaan u sameyn doonaa, ayadoo laba table iskugu xirayo iyo ayadoo saddexba intaba waan sameyn doonaa. Relationshipka waxaan kugu tusi doonaa laba table. Hadda kow waxaan haysanaa laba table aan ku diyaariyey oo database relationship eh. Kan koowaad waa kan, intaba waa saddex saddex table. Andaan hadda kan waa relationship koowaad aan kusoo diyaariyey ahaa student ID, student name, gender iyo class. Qaybta kale markaan aadno waxaan haysanaa waxa la hayo tools table. Tools table waxaa kamid ah tool ID, tool name iyo number issued. Then waxaa kaloon haysanaa another table eh issuing table waxa la hayo. Issuing tableka isagana waxaa waaye issuing ID, student ID, tool ID iyo date issued iyo return waxaan haysanaa. Tableka kale isagana waxaa kaloon ku haysanaa waxaa kamid ah relationshipka labaad waxaa ku haysanaa waa table. The table below shows the student supervision and the supervisor are extracted of records kept in Mombasa University of Project Supervision. Kan waa ayada project waaye oo jaamacadda. Then waxaan haysanaa waxaa waaye student table. Student table waxaa ka mid ah student number, name, gender iyo project fee waxa laayo. Waxaa kaloon haysanaa supervisors table aan haystaa, supervisor number, name iyo department aan meesha ku haysanaa. Then table kale waxaan haysanaa lahay supervision. Supervision table waxaan haysanaa supervision number, supervision date, student number, supervisor number iyo project title aan haysanaa meeshaasi. Then insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa qayb basic aan ka bilaabi doonaa. Basic markaan ka bilaabo oo laba table oo basic aan ku tusi, kabacdi waxaan aadi doonaa qaybta kale advanced ayaan sameyn doonaa. Waxyaala waxaa jira marka requirement lagaga baahan yahay inaad sameyso, sharciyo lagaga baahan yahay jirtaa. Requirementiga lagaga baahan yahay waxaa ka mid ah, hal ka mid ah haddaad sameynin relationshipka kuma hagaagayo. Requirementiga lagaga baahan yahay waxaa ka mid ah, hadda aan dhahno kow waa in lagaa helaa. Hadda aan dhahno marka requirementiga koowaad lagaga baahan yahay waxaa ka mid ah labada table relationshipka u sameynaysid waa inay lahaadaan same name. Same name waa inay lahaadaan. Same name waxaa waaye magac ahaan waa inay isku mid ahaadaan. Haddii meesha uu ahaa student number, kan kalena waa student number waa inuu ahaadaa labada relationship aa isku xiraysid. Waxaa kale ka mid ah they must have same data type. Same data type waxaa waaye data type ahaan waa inay ka simnaadaan. Data typeka waxaa ka mid ah sheyga haddii uu ahaa textkaasi, kan kale waa text kow hadduu ahaa, kan waa text inuu ahaadaa tableka kale relationshipka u sameynaysid. Tableka hadda haddii aan ku dhaho tusaale ahaan table student detailkaasi haddii uu ahaa fieldiga koowaad student number aad ka dhigtay numbergaas data typekiisa, tableka kale feeska student nameka, student numberga aad keenaysid data typekiisa isagana waa inuu ahaadaa number. Haddii aad dhahdo number data type ah iyo text data type aan isku xirta haddaad dhahdo, relationshipka kama ogolaanayo. Teeda kale labada table linkiga iskugu sameynaysa ama iskugu xiraysid waxaa qasab ah in tableka mainka ahaa primary keyga ahaa inaad data geliso. Haddii aad sameyso inaad data geliso kii indexka ahaa ama kii yaraa relationshipka loo geynayay, taa ayadana relationshipkaasi kuma hagaagayo, wuu diidi doonaa. Saddexdaasi nooc ayuu relationshipka ku diidaa. Maanta insha Allah waxaan ku sameyn doonaa data typeki iyo nameki iyo kulli haddaan ku tusi doonaa. Hadda tusaale ahaan haddii aan dhahno meeshaasi, hadda tusaale ahaan waxaa ka mid ah meesha hadda aan haysano, waxaan haysanaa aan dhahno laba table aan rabnaa inaan sameyno, database new aan hagaajisano, blank relationship. Create. Hadda insha Allah waxaan sameysan doonaa laba table ayaan sameyn doonaa. Labada table aan dhisi doono waxaa ka mid ah Kow, student table ayaan dhisaynaa iyo fee payment table. Aan dhahna marka view, design view ayaan imaan doonaa. Tableka magaciisa waxaan siin doonaa student table. Student table ayaan dhisi doonaa. Okay, aan dhihi doonaa student table. Markaan dhisno, then waxaan imaan doonaa qaybta ayaa waxaan sameyn doonaa student number ama student admission number. Admission number ayaan sameyn doonaa. Admissionka cunuga magaciisa ayaan sameyn doonaa, name. Okay, inta dheh. Then waxaa kaloo sameyn doonaa cunuga classkiisa ayaan rabaa inaan sameyno, class of the student. Then field hadda waxaan ka rabnaa waa saddexdaas field ayaan uga baahannahay: waa student number, numberka admissionka cunuga, magaciisan iyo classka uu dhiganayo. Intaas ayaan ka rabnaa. Qaybta kale waxaan usoo set garayn doonaa data typeyada uu isticmaali doono. Data typekaasi waxaa ka mid ah kow, hadda aan dhahno student number, waxaan dhihi doonaa numberga data typekiisan. Meesha nameka text ayaan ka dhigi doonaa, classkana waxaan dhihi doonaa text ayaan ka dhigi doonaa. Hadda marka waxaan rabnaa inaan ku set garaysano primary keygaasi. Hadda waxaan ka hadlay primary keyga waa inuu ahaadaa unique, waa inuu ahaadaa unique. Primary keyga hadduu ahayn kama ogolaanayo. Si aan marka unique primary key ugu dhigano, meesha hadda admission waa unique waay. Why? Because admission lama qabsan karo. Name waa la qabsan karaa, magac Cabdullahi, Cabdullahi waa la heli karaa. Class, 10 qof isku class waa la heli karaa, laakiin admission oo laba qof isla haysato lama heli karo. Kaasaa unique ah. Waxaan saari doonaa primary keygana. Primary keyga ayaan kusoo set garaynaa. Primary key markaan kusoo set garaysano, then waxaan rabnaa inaan save garayno tablekaasi. Waxaan dhihi doonaa meeshaas iyo save ayaan dhihi doonaa. Save markaan dhahno, then right click dheh, close aan dhihi doonaa tablekiina. Hadda qaybta koowaad waxaan samaysanay student table ayaan saa ku dhisnay. Hadda waxaan rabnaa inaan dhisno tableka ahaa fee payment table aan rabnaa inaan dhisno. Fee paymentgaas waxaa waaye paymentyaasha iskuulka ay ku bixinayeen. Hadda create ayaan dhihi doonaa, table design ayaan imaan doonaa. Table design markaan bixino, fee ama paymentiga marka iskuulka lagu bixinayo, inta badan waxaa la bixiyaa waxaa la dhahayo invoice number ama invoice lagu siinay meesha. Marka fee paymentgaasi, si marka paymentiga lagu kala bixiyo, waxaa la isticmaalaa unique number. Waxaa la unique ay isticmaalaan waxaa kamid ah invoice number. Waxaa la invoice number ayaa la isticmaalaa. Invoice number, invoice numberkan waa numberka invoiceka caadi la isticmaali lahaa, kaas waaye invoice number. Then waxaan dhihi doonaa amountiga qofka uu bixiyey ayaan sheegi doonaa. Then meesha waxaa waaye waa invoice numberga, waa kaasi. Then intana waa amountiga ama lacagta la bixiyey, iskuulka lagu bixiyey. Then teeda kale dateka lacagta la bixiyena waan u sheegi doonaa. Then okay, then date markii la bixiyo, then waxaan dhihi doonaa contactna waan u sheegi karnaa haddaan rabno, because qofka contact bixiye waan u sheegi karnaa ama waan dhaafi karnaa. Waxaa kaloo u sheegi doonaa paymentigan hadda la sameynayaa sameeyey, waxaa sameeyey studentigaa sameeyey. Then waxaan usoo qaadaynaa unique numberka ahaa student admissionka ayaan usoo qaadi doonaa. Student admission number ayaan usoo qaadi doonaa. Admission numberga ayaan usoo qaadaynaa. Why? Because paymentiga qof baa sameeyey. Qofka sameeyey waa unique numberkiisa waa inaan helnaa ahaa admission numberka ayaan helaynaa. Hadda waxaan soo set garaysan doonaa data type. Aan dhahno marka invoiceka ayaan imaan doonaa. Qaybta invoiceka waxaan ka dhigan doonaa number ayaan ka dhigan doonaa. Meesha default value iska qaata, dow way ku dhibi doontaa, iska bixi. Then invoiceka number dheh. Amountigaasi meesha waxaan dhihi doonaa currency ayaan dhihi doonaa, lacag waaye. Then datekan waxaan dhihi doonaa waa date and time. Data type waa soo dhigateen. Then admissionkana waxaan meesha hadda aan ka hadlayo waaye. Relationship markaad sameynaysid, labada data type waa isku mid inay ahaadaan. Hadda kii student tableka ahaa waxaan kasoo dhignay data typekiisan number ayaan kasoo dhignay, laakiin kan hadda aad arkayso admissionkan short text waaye. Waxaan ka dhigi doonaa number. Why? Because data type waa inay ka simnaadaan. Then waxaan dhihi doonaa waa number inuu ahaadaan. Then after that, data type markaan soo set garaysano, waxaan fiirin doonaa unique numberka aan ku isticmaali doono meeshaasi. Unique numberga wuxuu noqon doonaa invoice numberga. Inta badan lacaga marka la bixinayo invoice numberka way ku kala duwan yihiin. Kaas ayuu wuxuu noqon doonaa unique numberka. Waxaan kusoo set garaysan doonaa primary keyga. Okay, primary key markaan kusoo set garaysto, save ayaan dhihi rabaa. Right click, then waxaan dhihi save aan dhihi. Save markaan dhaho, tableka waxaan dhihi doonaa waa fee payment ayaan dhihi doonaa. Fee payment markaan dhaho, yes ayaan dhihi doonaa, waan save garayn doonaa. Then waxaan haysanaa hadda waa laba table. Labada table aan hayno waxaa kamid ah Waxaan haysanaa student number waan haysanaa. Waxaa kaloon haysanaa fee payment tablena waan haysanaa. Labadaba waa kaas, way noo hagaajisan yihiin. Meesha data typekana studentiga waxaad ka saaraysaa default value, hadhow way ku dhibi doontaa. Default value iska saar meel walba, ama unique number meel walba ay number ka dhigtay, default value iska bixi. Okay, save aan dhihi doonaa, yes. Then after that markaan saa u fiirino, waxaan haysanaa waa fee paymentiga iyo studentigaba, labadaba waan haysanaa. Hadda waxaan rabnaa marka inaan sameyno relationshipka, inaan sameyno relationship. Inta badan tableka marka la sameynayo, inta badan waxaa laga soo qaadaa the main one. Hadda because this one waa fee payment waaye, because mainkiisa wuxuu noqonaa studentiga bixinayaan, this will be the main. Hadda marka close aan dhahno, relationshipka ayaan sameyn doonaa. Relationship saan ula sameyno, waxaan imaan doonaa qaybta iyo database toolka ayaad imaanaysaa. Database tool markaan imaano, waxaan imaanaysaa meesha ay ku yeesho relationships ayaad ku dhufanaysaa. Markaad relationship aad ku dhufato, waxaan ayaa kusoo bixi doona. Kuwan waa kuwa saxan ma aha, delete ayaad iska dhahaysaa. Calaamada delete-ka ayaan sameyn doonaa. Delete markaan saa ugu dhufano, then waxaad imaanaysaa qaybtaas iyo show tables ayaad imaanaysaa. Show table markaad dhahdo, labada table aad haysata ayaa meesha kaga soo bixi doona. Tableka koowaad add ayaad dhahaysaa, tableka labaad ayaad imaanaysaa, add ayaad dhahaysaa. Add markaan dhahno, close ayaan dhihi doonaa. Close markaan dhahno, hadda waxaan haysanaa waxaa ka mid ah waa laba table. Meeshaa doonta ayaad geysanaysaa. Meeshan waa meesha shaqada waaye, meeshaa doonta ayaad dhiganaysaa, automatic waaye. Table kalena ilaa 10 xabana waa soo gashan kartaa. Hal table in wax ka badan waa lasoo gelin karaa meeshani, automatic waaye. Hadda marka si aan relationshipka u sameyno, waxaan dhahnay magac ahaan waa inay simnaadaan. Magaca hadda admission number waa kan, kan waa admission number, waa same name waaye. Haddana markaa fiiriso data typekana, admission numberka hadda waxaan kasoo dhignay data type la mid eh, kan waxaan kasoo dhignay data type same eh. Haddii marka data typeka aan bedelnana, waan ka dhigi doonaa, waana arki doonaa insha Allah. Hadda markaa si aan relationshipka u sameyno, then waxaan ku dhufan doonaa studenta tableka mainka ahaa ayaan ku dhufanaynaa. Isla main markaan ku dhufano, then fee paymentiga ayaan la raadsan doonaa. Fee payment si aan la raadsano, meesha studenta mainka ahaa ayaan soo qaadanay. Kan lama qaadayo, why? Because index waaye. Mainka ayaan soo qaadi doonaa. Si aan mainka usoo qaadno, meesha iyo relationshipka keyga ayaad imaanaysaa, click siinaysaa, then right click ayaad dhab siinaysaa, soo jiidaysa. Markaa saa usoo jiido, waxaad u keenaysaa data typeka lamidka ah ama same nameka admissionka ah ayaad kusii daynaysa. Markaa saa usii dayso, then relationshipka noo hagaagi doono wuxuu noqon doonaa one to many ayuu noqon doonaa. Then meeshaasi waa admission number, admission number waaye. Meeshan kale waxaa waaye labada table ayuu kusi doonaa. Tableka koowaad waa student table, related tableka la xiriirana waxaa waaye waa fee payment waaye. Then meeshaasi ayaa waxaan dhihi doonaa enforce referential integrity ayaad tick siinaysaa, select dhahaysaa. After that waxay imaanaysaa qaybta iyo create ayaan dhihi doonaa. Create markaan dhahno, then waxaa arkaysaa meesha waxaa noo hagaagay waa relationship one to many ah ayaa noo hagaagay. Then relationshipkaasi oo isku xiran yahay, hadda waxaa jira qaab lagu ogaan karo relationshipkani inuu hagaajisan yahay in kale. Waxaan ku ogaanayna waxaa ka mid ah qaybta iyo closeka taabo. Then do you want to save aan dhihi doonaa, yes. No save kale aan dhihi doonaa. Hadda markaan san u ogaano, hal mid ayaad ku ogaanaysa. Waxaa ku ogaanaysa waxaa ka mid ah relationshipka mainka kan u ah ayaa tagaysa. Mainkin anaga waxaa waaye waa table, intan waxaa waaye paymentiga waaye. Hadda haddii aan dhahno marka meesha mainka ayaan magaca gelinay, tusaale ahaan aan dhahno marka admission number 121 aan gelin rabaa. Meesha nameka ayaan imaan doonaa. Name markaan imaano, then waxaan dhihi doonaa Cabdullaahi. Meesha classka ayaan gelin doonaa. Classka waxaan dhihi doonaa 1B ayaan dhihi doonaa. 1B markaan dhahno, then tableka labaad, qofka labaad ayaan gelin doonaa waa 132. Then magaca waxaan dhihi doonaa Xasan. Classkiisa waxaan dhihi doonaa waa 3R ayaan dhihi doonaa. Meesha hadda waxaa arkayso tablekana relationship inuu leeyahay in kale waxaa noo cadaynaysa calaamadaas plusta ayaa ku cadaynaysaa. Hadda haddii aan plusta taabto, waxaa kuusoo bixi doono, plusta taabo, tableka amountiga iyo dateka uu bixiyay ayaa kuusoo bixi doonta. Qofka marka intaasoo bill payment inuu hadduu sameeyey, meesha ayaa lagala socon karaa. Then qaybta kale haddaan imaadana, lamid waa qof walba iyo magaciisa iyo paymentgiisa, meesha calaamada plus ayuu kaga soo saari doonaa. Relationship inuu leeyahay meesha ay kaga caddeyn doonto. Hadda haddii aan rabo marka relationship inaan deletion ku sameeyo, because tableka haddii aan rabo change inaan ku sameeyo, ma ogolaan doono. Haddii aan dhahno meeshaasi data type wax ka bedeli, ma ogolaan doono. Hadda haddii aan dhahno meesha data type waxaan ka dhigay textkaasi, text aan imaan doonaa.
Text haddaan dhaho, show text aan rabaa inaan ka dhigo, ma ogolaan doono ilaa data typeka relationshipka aad kasoo delete garayso. Why? Because you cannot change the data type field because it is part of one or more relationship. Relationshipka intuu saaran yahay wax change lama sameyn karo, data type lagama bedeli karo, wax la sameyn karo ma lahan. Haddii aan dhahno marka data typekan wax ka bedeli, ma ogolaanayo. Why? Because hadda haddii aan dhahno meesha wax kalaan ku sameynay, wax dhan ma ogolaanayo. Waa kow, relationshipka deletion inaad kusoo sameysaa. Hadda marka se marka relationshipka deletion oga sameyno ama aan u delete garayno, qaabta ayaa waxaan imaan doonaa database toolka ayaad imaanaysaa. Then waxaan imaan doonaa meesha ay ku yeesho relationshipka ayaan click ku siin doonaa. Relationship markaan click ku siino, then meesha calaamadda linekan ayaad click ku siinaysaa. Calaamadda lineka markaad click ku siiso, deleteka, calaamadda deleteka ayaad taabanaysaa. Keyboardkaaga imow, deleteka dhag sii. Dhag markaad siiso, "Do you want to delete?" lagu dhihi doonaa. Okay dhahaysaa. Okay markaad dhahdo, then close ayaan dhihi doonaa. Then close markaan dhaho, hadda marka waxaa ka bixi doonaa data meeshan relationshipka. Hadda waxaa arkaysaa calaamadii plusta ah ma lahan. Why? Because wax relationship ah kuma xirno. Hadda haddii aan dhahno marka data typeka aan isku soo xirno, kabacdi relationship aan samayn doonaa, because kan waa number, kan waa text waay. Kan hadda markaan fiirino fee paymentigan, data typekiisa daay wuxuu ahaa numberga. Hadda haddii aan dhahno meesha data typeka numberka ahaa yaa waxaan rabaa meel inaan ka dhigno number, meel aan text kasoo dhigno. Hadda aan dhahno fee paymentigan text aan ka dhignay, close aan dhihi doonaa. Meeshan kalena waxaan rabnaa inaan ka dhigno text. View ayaan imaan doonaa, data typeka waxaan ka dhigi doonaa textkaasi, san u ogaano relationship inuu qabsanayo in kale. Show text ayaan ka dhigi doonaa, save ayaan dhihi doonaa. Save markaan dhahno, close ayaan dhihi doonaa. Close markaan dhahno, then waxaan kusoo laaban doonaa qaybta iyo database toolka ayaan kusoo laabanaynaa. Waxaan imaan doonaa qaybta iyo relationshipka ayaan click ku siin doonaa. Click markaan siino, waxaan markaan relationshipka inaan ku sameyno labada table, data typena way ku kala duwan yihiin. Haddii aan marka data admission marka soo qabo, click si kusii day. Haddaan dhahno meeshaasi admissionkaasi, okay, relationship create garey haddaan dhaho, meeshan hadda wuxuu dhihi doonaa "Relationship must be on the same number of fields with the same data type" ku dhihi doonaa, because data type ahaan ma ka simno, ku text waay, kuna number waay. Waa data type waa inaan soo sinaa marka siday iskugu xirmaan. Waxaan kusoo laaban doonaa qaybta iyo close leh, relationshipka ayaan kusoo laabanaynaa. Dhanka ahayd tableka ayaa waxaan ka dhigaynaa numberga ayaan ka dhigan doonaa. Meesha imow, then data typeka waxaan ka dhigan doonaa number. Number markaan ka dhigno, okay, save ayaan dhihi doonaa, yes aan dhihi doonaa. Then qaybta close aan dhihi doonaa. Hadda marka waxaan kasoo simnay data typeka waa lamid, relationshipka ayaan hagaajinaynaa. Database toolka iyo relationshipka ayaan ku dhufanaynaa. Then qaybta admissionka click ku sii, then left clicka dhab sii, then soo jiid, soo jiid. Then waxaan kusii dayn doonaa qaybta admission numberka ayaan kusii daynaa. Markaan kusii dayno, qaybta invoiceka ayaan select dhihi doonaa, create ayaan ku samayn doonaa. Create markaan ku sameyno, hadda waxaa arkaysaa relationshipka wuu isku xiran yahay automatically. Close dando, automatically yes, wuu hagaagay. Teeda kale waxaa kaloo requirementiga labaad aan kuu sheegay waxay ahayd haddii dataga mainka hadday data la gelinin aad geliso data qaybta kale indexka, relationshipka ayadana kaama ogolaanayo. Aan fiirina ayadana. Hadda aan dhan marka qaybta iyo admissionka ayaan rabaa marka inaan data ka saarno, aan isku dayno inaan data gelino meeshaas iyo fee payment, ka bacdi relationship aan sameyno. Saa markaa u sameyno, ayadana waxaan sameyn doonaa relationshipka ayaan ka delete gareynaynaa. Then san deletionka u sameyno, lineka xerigaas dhab click ku sii, then meesha right clickna waa dhihi kartaa, delete aa dhihi kartaa. Delete aan dhihinaa. Delete markaan dhahno, yes aan dhihi doonaa, then save aan dhihi doonaa. Save markaan dhahdo, then datada studentiga ayaan delete ka dhehaynaa. Okay, select dheh, delete aan dhihi doonaa. Delete markaan dhahno, yes aan dhihi doonaa. Then waxaan isku daynaa inaan data ka gelino meesha iyo student feega anagoon data gelin kii mainka ahaa. Hadda haddii aan close dhaho, qaybta fee payment imaan doonaa. Fee payment markaan imaano, then invoice numberga ayaan gelin doonaa. Invoice number aan gelin waxaa kamid ah 34. Then intan waxaan gelin doonaa fee $20. Dateka marka paymentiga la sameeyo waxaan dhihi doonaa waa date 1. Then qaybta kale waxaan dhihi doonaa invoice number 14. Then fee paymentiga waxaan dhihi doonaa waa $25. Then paymentiga dateka la sameeyey date 1 aan dhihi doonaa. Okay, then marka haddaan isku dayno meeshaasi admissionka inaan wax gelino, tusaale ahaan anagoona mainka soo gelinin, then yes aan dhihi doonaa. Yes markaan dhahno, Then close aan dhihi doonaa. Aan fiirino marka relationship inuu soo qabana in kale. Then qaybta iyo database toolka imow, because hadda studentigeena wax data ma lahan, ewer waaye. Laakiin qaybta primaryga ee qaybta kale waxaan soo gelinay index ahaanta ahayd. Then close daan dhahno. Then relationship inuu noo soo qabana in kale aan fiirin marka. Mid ma ogolaan doono, uu diidi doonaa. Then hadda waxaan isku xiri doonaa admissionka iyo waxaan ku xiri doonaa admission kale. Okay, yes. Then enforce aan dhihi doonaa, create aan dhihi doonaa. Create markaan dhaho, wuxuu dhihi doonaa "Microsoft Access cannot create this relationship and enforce integrity because data in the table payment violates referential integrity rules. For example, there may be records related to employees in the relation table, no record for the employees in the primary table." Means that tableka mainka ahaa wax no record ma lahan because that is the primary key. Famisa? Primary keyga wax ma laha, laakiin key indexka ama kenyana ayaa data leh. Saa daraadeeda kuma soo qabana wax relationship eh. Then taa ayadana kuma ogolaan doono relationshipkaasi. Inta aan ka hadla intaas ahayd. Then hadda marka waan qaadi doonaa, after that wuu ogolaan doonaa ayadana. Then qaybta hadda table open haddaan dhaho, deletion haddaan ku sameeyo, okay, delete aan dhihi doonaa datadaasi, yes ayaan dhihi doonaa. Then close aan dhihi doonaa tablekiina. Waxaan kusoo laaban doonaa qaybta iyo tablekiina. Then relationshipka ayaan sameyn doonaa. Then create database toolka imow, relationship aan ku dhufo. Then hadda aan aragno marka databaseka inuu noo soqono in kale. Taxi, okay, left click dhabsi ujiid, waxaa u geynaysaa admissionka. Then enforce aan dhihi doonaa, create aan dhihi doonaa. Create markaan dhahno, sida arkayso relationshipka wuu noo soo qabtay automatically. Close ayaan dhihi doonaa, then save ayaan dhihi doonaa. Qaabka marka referential integrity relationshipka uu ku diidayo intaas waaye. Insha Allah cashirka xigo waxaan ku sameyn doonaa relationshipka qaybyo dhiman, ilaa iyo laba cashiraan kale ayaan kasii diyaarin doonaa saa u fahantiin. Insha Allah cashirka meesha ayaa ugu dambeyso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.